Lacago sharci darro ah oo ay maxkamadaha qaar qaadaan, taas oo muujinaysa jiritaanka khatar gudaha ah. Heerarka kala duwan ee maxkamaduhu waxa ay ka mid yihiin hay-adaha dowladda ee xafiiska hantidhowrka guud uu ku samaynayo baarista hoggaansanaanta sharciga ee sannadlaha ah. Sidaas awgeed, laga bilaabo taariikhdu markii ay ahayd 25-ka Janawari 2025, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu si kala madax bannaan ula wadaagay maxkamadaha gobolka, racfaanka iyo maxkamadda sare warqadaha bilowga baarista hoggaansanaanta sharciga. Dhammaan saddexda darajo ee maxkamaduhu waxa ay ka jawaabi waayeen islamarkaana xaqiijin waayeen helidda warqadaha bilowga baarista u hoggaansanaanta sharciga, sida ay uga soo jawaabeen hay-adaha kale ee dowladda oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka, madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidaas awgeed, si xafiisku u xaqiijiyo in warqaduhu gaareen maxkamadaha, waxa uu u diray iimaylo xusuusin ah iyo xiriiro telefoonka ah. Intaas kadib, ku-xigeenka hantidhowraha guud ee dhinaca hantidhowrista, la taliyaha sare ee sharciga iyo sargaal gaadhsiineed ayaa saddexda warqad ee bilowga baarista waxa ay gacanta ugu qaadeen dhammaan maxkamadaha. Ha yeeshee, sargaalka xusuus dhowrka maxkamadda sare waxa uu u sheegay mas-uuliyiintii ka socotay hantidhowrka inuu qabo amar uusan ku qaban karin wax ka socda xafiiska hantidhowrka guud. Xafiiska hantidhowrka guud ee jamhuuriyaddu markii ay u caddaatay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku kacay is-hortaag baarista sannadlaha ah ee hantidhowrka, waxa uu 11 Februari 2025 ku wargeliyey madaxda sare ee dowladda, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, iyada oo warqaddaas ogeysiin lagu siiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee hor istaagay baarista, wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, garyaqaanka guud iyo xisaabiyaha guud, taasoo lagu faahfaahiyey baarista hoggaansanaanta sharciga ee qorshaysnayd, sababaha baariseed ee ku jiray qiimaynta khataraha ee xafiisku sameeya sanad walba iyo is-hortaagga uu ku kacay ama uu hormuudka u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Sababaha loo qorsheeyey baarista hoggaansanaanta sharciga maxkamadaha. Muhiimadda iyo sababta loo qorsheeyey baarista maxkamadaha. Sababaha ugu waaweyn ee sanadka 2025 maxkamadaha loogu daray qorshaha baarista hoggaansanaanta sharcigu ee lagu caddeeyey qiimaynta khataraha oo xafiisku sameeya sanadkiiba mar waxaa ka mid ah in baarista maxkamadaha qaarkood muddadii u dhexaysay Janawari 2016 ilaa 21 Oktoobar 2017 ay muujisay.